Guud ahaan waxaa waalid, maamule, mas-uuliyiinteenna, macallimiinta, waa inaan mas-uuliyad iska saarno inaan dhisno tayada ubadkeenna. Maxaa yeelay tayada ubadkeenna iyo waxbarashadoodu waa mustaqbalka horumarineed ee dalkeenna. Haddii aan dadka wax la barin oo aan da'yarta wax la barin, waxay ka dhigan tahay dal burbursan, meel kastoo isbaaro taallo, meel walboo ay iska fududahay in layska kaa dilo, meel walboo mataqaanaa yacni ay corruption iyo laaluush iyo mashaakilaad yacni ay aada ugu tagto oo aadan weligaaba qanaaca iyo nolol aadahayn. Taas marka waxyaabaha naga hor istaagaya horumar iyo inaan yacni keyrkeenna hiigsano oo horumar aan hiigsano ayay kow ka tahay. Intaasaan rabaa inaan hadalka ku gaabiyo. Guud ahaan waxaan isu dardaarmaynaa inaan mas-uuliyad gaar ah iska saarno inaan soo saarno ubad aqoon leh oo badbaadiya waxbarasha, yacni badbaadiya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed berrito. Arrinta ku aadan tirakoobka, agaasinka waxbarashada waxaan uga fadhinaa yacni sanad walba inay dib ugu noqdaan isbeddelka carruurta yacni gaartay da'da waxbarashada, carruurta gaartay inay dib ugu noqdaan oo yacni mar walba tirakoob iyo kormeer ay ka warqab uu jiro, imisaa iskuulka aaday, imisaan weli fursad u helin. Yacni isla markaas guud ahaan ka gobol ahaan aan mas-uuliyad gaara iska saarno inaan helno iskuullo gaar ah oo iskuullo dheeraad ah aan idhaahdo oo aan yacni lacag ahayn oo free ah oo ciyaalkaas la soo helay markaas yacni loo diro. Marka intaas waa intii aan islahaa lagama maarmaan ayay u tahay bulshada reer Banaadir iyo ubadkooda. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo yacni ardadii ku guulaysatay ee imtixaanka maanta natiijadiisa la shaaciyey iyo waalidiintooda iyo maamulayaashooda iyo macallimiintooda intaba. Maxaa yeelay si isku mid ah ayay farxad ugu tahay maantay natiijada imtixaanka oo ah mid baasitaan ah. Haddii ay tahay middan yacni kaalimahana kumaba sii jirto. Macallinka sharafay u tahay, iskuulka sharafay u tahay, maamulaha sharafay u tahay, waalidka sharafay u tahay, ardaygana sharaf ayay u tahay, farxadna way u tahay. Marka waan ugu hambalyeynayaa dadaalkiina sii wada. Kuwa hadda maanta aan fursadda u helin in macnaha natiijada ay ku baasaan oo aad aada u tiro yar marka yacni loo fiiriyo meeshaan ka nimid aada u tiro yarna, yaysan niyad jebini, ha sii dadaalaan, hana ku fikiraan sanadka xigta sidii ay kaalinta koowaad ama labaad u ciriirsan lahaayeen oo ay usoo gaari lahaayeen grade-ka A. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.